Wafdi uu hoggaanka yahay Maxamed Cabdiraabi, afhayeenka xisbiga Kulmiye ee qaaradda Yurub, wafdigaasi ka koobnay guddiga kaambeenka xisbiga Kulmiye ee dalka Yurub ayaa ka soo degay eeriboodka caalamiga ee magaalada Hargeysa. Waxaana wafdigaasi halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Waxaana mas-uuliyiintaasi sarsare ee ka tirsan xisbiga Kulmiye ay soo dhoweyn ballaaran ku qaabileen wafdiga uu hoggaanka ka yahay mudane Maxamed Cabdi Raabe. Waxaana warbaahinta goobtaasi kula hadlay mas-uuliyiintii soo dhoweeyey wafdigaasi oo faahfaahin ka bixiyey hadafka ay mas-uuliyiintani ugu yimaadeen magaalada Hargeysa.
Waxaan halkan aan ku soo dhawaynaynaa guddida xisbiga Kulmiye ee fulinta oo ka yimid waddanka UK. Dhammaantood waxaa ka mid a guddida fulinta, waxaa ka mid a muxuu ahaaye guddoomiyaha laamaha, waxaa ka mid a xubnihii muxuu ahaaye guddida xisbiga Kulmiye maaliyadda. Dhammaantood annagoo ah
guddiga fulinta iyo laamaha ee u yimi inay nagala qayb galaan kambeynka intiisa dambe. Waa dhiig cusub, waa dadkii xagga xisbiga howlihiisa ka waday, waa dad iminka xaaladdan aynu ku jirno wax badan ka bedeli doona.
Garoonkii Cigaal International Airport oo aynu kusoo dhaweynayno guddidii kaambeenka ee UK oo xubno badan oo miisaan culus ku leh xisbiga Kulmiye iyo halkoodii iyo halkanba gobolka Maroodijeexba ay maanta halkan ay ku sugan yihiin, ay noo soo degeen, iyagoo ay kusoo beegmeen maalintii xisbiga Kulmiye kaambeenka u lahaa oo aanu imika kasoo dareernay gogooyinkii xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex uu ka kaambeyn garanayay ama ololihiisa uu ka muujinayay. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada waddankiinii, kusoo dhawaada caasimadiinii, kusoo dhawaada dalkii.
Geesta kalena waxaa halkaasi qodobo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, iyagoona sheegay in ay howlo shaqo ee xisbiga ay bilaabi doonaan, sidoo kalena barnaamijyada xisbiga ay bulshada usoo bandhigi doonaan.
Marti sharaftan halkan nagu soo dhaweysay, waana aad iyo aad ugu mahadnaqayo xilligay bacadka noo taagnaayeen, iyadaynu ognahay maanta inay ahayd maalintii xisbiga Kulmiya uu lahaa ololaha. Runtii waxaanu halkaa uga nimi, aanu intaa usoo soconnay, waxa weeyaan inaanu annaguna enerjiga iyaga iyo khibradayada aanu ku kordhinay inta ugu dambaysa xisbiga. Waynu ognaho maalmaha ugu dambeeya waa maalmaha la kala macaasho, inaanu annaguna culayska iyaga aanu kusoo kordhino, inaanu fariinta aynu doonayna inaynu dalka ku horumarino aynu dadka wada gaadhsiino. Soomaalidu waxay odhan jirtay saddex nin, nin sanad ma gaadhid, ninna maalin ma gaadhid, ninna weligaa ma gaadhid. Maanta xisbiga Kulmiye waxaynu u aragnaa inaana xisbiyada kale sanadna aanayna gaadhaynin oo aynu maanta ka musharax wanaagsan nahay, aanay berrina maalinayna gaadhayno aynu ka barnaamij wanaagsan nahay, aanay weligoodna aanayna gaadhayno aynu ka waxqabad iyo xisbi wanaagsan nahay.
U mahadnaqo guddoomiye Xariir, dhammaan haweenka, dhallinyarada iyo odayaashana soo dhoweeyey. Runtii halkan bacadka in badan baa la taagnaa. Hal eray un baan odhanayaa: annagu waxaanu u soo kicitinay runtii sidaanu doorashada qaybta ugu dambaysa uga qayb qaadan lahayn.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee Cigaal International Airport nagu soo dhoweeyey. Runtii waa markii ugu horreysaan doorasho sidan oo kalea ka qayb galo waddanka Somaliland. Aad baan u faraxsanahay.
Aad baad mahadsantihiin, shukran lakum baan leeyahay soo dhoweyntiina iyo markaasi bacadka aad taagan tihiin.
Taageerayaasha xisbiga ee uu hogaaminayo Xariir Xirsi iyo dhammaanba martidan kale ee sharafta leh runtii ee juhdiga badan geliya inayna soo dhoweeyaan, bahda saxaafadda, aqoon-yahanka, odayaasha dhammaanba iyo hablahan sharafta leh ee halkan nagu soo dhoweeyey, intiinaba waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Cabdisamed Jaamac Axmed, Cabdisamed Gire, Ariel TV, magaalada Hargeysa.